إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Waa xalaqo kale aan kusoo qaadan doono duco ducooyinkii nebigeena sala Allahu calayhi wasalam laga wariyey ah, maadaama aan bishii Ramadaan aan ku jirno oo Ilaahayna subxaana wa tacaala markuu aayadaha axkaamta bisha soomka uu ka soo hadlay uu yidhi ee uu ku khatimay inaan Ilaahayna aan barino: waidaa sa'alaka cibaadii canii fa inii qariibun ujiibu dacwata addaaci idaa dacaani, oo macnaheedu yahay addoommadeedu ha i baryeen weeye macnaheedu, khulaasadeedu ilaa ha i baryeen, waa u dhowahay oo waa ajiibaya, ha i baryeen. Marka xadiidka aan caawa aan soo qaadanayna maanta waxa weeye xadiid uu nebiga Camaar ibnu Yaasir radi Allahu canhu uu yiri nebigan ka maqlay sala Allahu calayhi wasalam yadcuu bi haaulaai alkalimaat, isagoo kelimadahan ku ducaysanaya. Wuxuu ku ducaysan jiray nebigu sala Allahu calayh wasalam: allahuma bicilmika algayba waqudratika cala alkhalqi axyinii maa calimta alxayaata khayran lii watawafanii idaa calimta alwafaata khayran lii. Allahuma waas'aluka khashyataka fi alqaybi waashahaada, وأسألك كلمة الحق في الرضا والغضب، وأسألك القسط في الفقر والغنى، وأسألك نعيما لا ينفد، وأسألك قرة عين لا تنقطع، وأسألك الرضا بعد القضاء، وأسألك برد العيش بعد الموت، وأسألك لذة النظر إلى وجهك والشوق إلى لقائك في غير ضراء مضرة ولا فتنة مضلة. اللهم زينا بزينة الإيمان واجعلنا هداة مهتدين. Runtii waa xadiid aad iyo aad cadiim, macaani badanna xambaarsan, Ilaahayna qofkii ku baryo Ilaahay uu ka aqbalo uu helayo khayr badan fi dunya waalaakhira. Waa xadiid shaamil ah oo Camaar uu nebigeeni ka warinayo, oo xadiidka qofku uu dalba Ilaahay uu ka dalbayo, Ilaahay weydiisanayo maaragtay khayr inuu siiyo nolosha iyo geeridaba, Ilaahay inuu raalli ka noqdo, uu isagana ka dhigo kii raalli ku ah qadaha Ilaahay, Ilaahay qadarkiisa iyo qadarkiisa kii raalli ku ah Ilahay inuu qof ka dhigo, Ilaahay inuu ka dhigo mid Ilaahay ka baqa, khashyatullahi subxaana wa tacaala, Ilaahay inuu ku arsaaqo naciima aljanna, jannada iyo wanaaggeeda, Ilaahay inuu ku arsaaqo macaanka aragga Ilaahay, ladat annadar ilaa wajhi. Muuminiintu markay jannada galaan, maxaa idiin haray buu Ilaahay leeyahy. Markaasay dhahayaan: Ilaahay wax walba waadna siisay. Markaasuu Ilaahay bay arkayaan, markaasay ridaha ugu weyn oo ay Ilaahay uu siiyo waa Ilaahay subxaana wa tacaala inay arkaan. Mu'miniinta keliya ayaana arkaya, gaalada waa laga xijaabaya, ma arkayaan naciimkaas iyo wanaaggaas ma arki doonaan. Ilaahay inuu qofku weydiisto atawasut fi lcaysh, nolol wanaagsan oo aan israaf iyo balaayo lahayn iyo mid maaragta lagu fasahaado iyo duqyaan keenta aan ahayn, ee qofkuna uu ku deeqtoonaado, uga deeqtoonaado baryada iyo maaragtay si wejigiisa iyo naftiisa ay u xifdisamaan, iyo ziinat aliimaan, Ilahay inuu qofka ku qurxiyo iimaanka, Ilahay ku qurxiyo. Waa ducaa runtii jamcinaysa khayr addunya waalaakhira. Xadiidku waa xadiid saxiix oo Nisaa'i iyo Axmed iyo keyrkooda wariyey, sanadkiisuna waa saxiix. Allaahumma Ilaahayo, Ilaahay wuxuu ugu tawasulayaa Ilaahay subxana wa taala cilmigiisa ayaa tawasul ila Allahi bisifaatihi, Ilaahay cilmigiisa iyo qudradiisa subxaana wa tacaala, qudradiisa mudlaqa aan lasoo koobi karin ayuu Ilaahay ugu tawasulayaa nebigu sal alla alay wasalam. Qofka mu'minkaa dhahayana ugu tawasulay: allaahuma bicilmika alqeyb, cilmigaaga aad adigu waxa qarsoon aad og tahay oo annagu aanu ogeyn, iyo qudratika cala alkhalqi, awooddaada aan xadka lahayn ee khalqigaaga iyo aad ku leedahay maaragtay. Axyinii, Ilaahu inoole, maa calimta alxayaata khayran lii. Marka waa runtii waa adab Ilaahay subxaana wa tacaala. Meesha aad dhihi lahayd Ilaahayow haddii aad noloshu khayr ilahay, Ilaahay idil aad dhihi lahayd, aad baad aadaab wanaagsan ayaad waxa Ilaahay ka dalbanaysaa haddii khayr ay noloshu kugu jirto ay Ilaahay inuu ku noolaysiiyo. Int cilmiga Ilaahay baa marka u tirinaysaa: Ilaahow axyini noolee inta aad og tahay inay noloshu aniga khayr iigu jirto. Ya Ilaahay waxaan ku weydiisanayaa wa as'aluka khashyataka fi lqaybi waashahaada, ha yani waxa wey fi siri waalcalan. Ilaahayow adiga inaan kii ka baqa ahaado.
Sida muuqato dadkoo dhan ujeedaa, mar walba mid jidka Ilaahay ku toosan oo xaqa ku toosan oo awaamirta Ilaahay fuliya, iyo sir markaan khaaska ahayba Ilaah i waafaji. Ha maarag wa as'aluka kalimata alxaqi fi ridaa walqadab. Ha, inaan mar walba aan xaqa iraahdo, ha, marka aan caraysnahay iyo markaan raalliga ahayba. Runtii waa wax weyn wey. Dadku badana markay ay xanaaqaan wax xun baa kasoo maaragtay afkooda kasoo baxa maaragtay. Marka Ilaahay inuu xaqa kugu sugo markaad xanaaqdid, ya inuu xaqa Ilaahay kugu sugo daa'iman cinda alqadabi wa cinda maaragtay markaadan aadan caraysan. Wa as'aluka alqasda fi alfaqri walqina, alictidaal waltawasut. Ilaahay baad waxaa weydiisanaysaa laa israaf walaa bukhl, inaad ahaatid qof maaragtay dhexdhexaad ah. Wa as'aluka naciiman laa yanfad. Ilaahay baa waxaa ka dalbanaysaa naciim aan dhammaan. Culimmadu waxay dhaheen waa jannada Ilaahay, waa jannadii Ilaahay weydiisanaysid wey. Wa as'aluka qurata cayni laa tanqatic, raaxa iyo suruuru lqalbi, qalbigaaga iyo farax Ilaahay weye. Qurat lcayni laa tanqatic waxaa weeye mar walba mid faraxsanaado, Ilaahay uusan shar uusan ku tusin. Waa meesha ay ka dhahaan happy life ay ka dhahaan, Ilahay inuu ku siiyo maaragtay nolol iyo maaragtay wanaag. Wa asaluka ridaa bacda alqadaa. Ilaahay alqadaa walqadar waad ogtihiin, waxay kamid tahay arkaan iimaanka. Ilaahay qadihiisa iyo xukumkiisa in kii ku faraxsan oo raalli ku ah Ilaahay inuu kaa dhigo ayaad Ilaahay weydiisanaysaa, oo Ilaahay sallimo qadihiisa maaragta iyo qadarkiisa. Wa as'aluka barda alcayshi bacda almowt, diib alcaysh fi alaakhira walraaxa fi alqabri. Ilaahay baa waxaa weydiisanaysaa inuu qabrigana kuu nuuriyo, maaragtay jannadiina Ilaahay uu ku siiyo. Wa as'aluka ladata annadari ilaa wajhika, acdamu naciimi ahli ljanna weeyaa layidhi. Waxa ugu weyn ahlu janna waa helaan Ilaahay aragtidiisa weeye maaragtay. Washawqa ilaa liqaa'ika. Ilaahayow waxaan ku weydiisanayaa ee la kulankaaga maaragtay anigoo wax balo iyo fitno iyo dalaal aan ku sugnayn oo mustaqiim ah baan ku weydiisanaya. Allahuma zayinna biziinati aliimaan. Ilaahow maaragtay hanuunkaaga Ilaahu nagu qurxi oo qalbigayaga iimaanka ku sharax. Ilaahayow naga dhig muhtadiin, kuwa hanuunsan oo dadkana hanuun, naftoodana hanuunsan, haadiina oo dadkana hanuuniya, Ilaahu naga dhig maaragtay. Runtii waa ducaa cajiib leh oo cadiim ah oo qofka muminkaa inuu inta xifdiyo ku ducaysto ay aad iyo aad ay wanaagsan tahay. Hada wallahu subxaanahu watacaala aclam. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.